Maqrib meelaha markay ahayd baa cid ugu dambeysay jaan iyo cidhib meel ay dhigtana lama hayo. Nimanbaa guriga hoostiisa, kaamarooyinka guryaha ku dhegan, nimanbaa guriga hoostiisa in badan u taagnaa. Muddo 2 saac cagcagaynaysa ama waxay ka dhiman yihiin bay taagnaayeen. Kadibna meeshii bay ugu tagtay. Kadibna gabadhaa nimankaas way kaxeeyeen. Niman muuqa Soomaali u eg oo jeegada xiirxiiran oo dhalinyaro ah oo laba nina bay gabadhaasi halkaa hoose ku sugayeen badan oo kadibna way kaxeeyeen. Gabadhaasi meelay ku sugan tahay nolol.
Gabadhan aad u jeedaan ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi, waxa ayna gacan ugu jirtaa rag la aaminsan yahay inay yihiin Soomaali. Lama hayo haatan jaan iyo cirib halka ay dhigtay, waana la la'yahay. CCTV-da ayaana qabatay iyagoo wiilashan ka waday guriga. Haddaba sidee ayay uga dhacday arrintan xaafadda Islii? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta iyo gabadhan sida loo watay iyo sida ay wax u dhaceen, ehelada gabadha oo ka sheekeynaya iyo sheekada gabadhan oo dhammaystiran. Inta aanan kula wadaagin muuqaalkan, share garee, la wadaag saaxiibadaada, una duceey gabadhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo fududeeyo. Aamine Cabdisalaan oo ah 22 jir wax ka baranaysa college ku yaala magaalada Nairobi ayaa habeen hore maqribadii waxa ay ciddeedu u sheegtay inay isbitaal aadayso. Sida ay muujiyeen CCTV-da ku xiran dabaqana, laba wiil oo dhalinyaro ah oo la aaminsan yahay inay Soomaali yihiin ayaa qaybta hoose ku sugaysa gabadha, taleefonna ku waalay. Sida uu xaqiijiyey sidoo kale ninka waajmaanka ka ah guriga, waxa uu sheegay in 2 saac wax ka badan ay halkaasi ku sugayeen gabadha. Markii ugu dambeysay muuqeeda horta wiilashaas ayaa halkaas ka raacday. Sida ay sheegeen, aadna muuqaalkan ku arki doonto, ehelada gabadha waxa ay sheegeen ama xaqiijiyeen in gabadha ay la hadleen habeenkii qiyaas ahaan 8dii habeennimo, balse ay u sheegtay inay gabadha kasoo tegayso oo ay xaafadda soo aadayso, laakiin kadib la waayay xiriirkeeda. Booliska ayaa la tegay, laakiin lambarkeeda waa la damiyey. Sidoo kale waxa ay tracking ku sameeyeen nambaradii ugu dambeeyey ee la soo xiriiray, mid ka midana hawada ayuu ka maqan yahay. Haddaba sheekadan waxaa si toosa u faahfaahinaya gabadha ninka ay la joogtay oo ah seedigeed ama dimaashigeed ama ninka qaba walaasheed iyo sidoo kale ayada eedadeed. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaad si degan ila daawatid, sheergaraysid, lana wadaagtid Soomaalida kale. Sidoo kale gabadhan sida aan u heli lahayn aad naga caawisid fadlan. Ma ahan maanta xilligii aad commentiga ugu dhaleeceyn jirtay ee fadlan muuqaalkan si degan u daawo, gabadhan Soomaaliyeedna in aan helno naga caawi. Waa mahadsan tahay ee si degan muuqaalka u daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal degalka soo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaanu ku sugannahay oo ka soo hadlaynaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay xaafadaha kale kaga badan tahay liya Islii baanu joognaa. Guri ku yaalla gabadh Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo guudka fidhatay markaa soo kacday baa la waayey xalay fiidkii markay ahayd. Bishu waa 26 maanta, maalin khamiisaan joognaa. Habeenkiina weydaartay fiidkiisii markay ahayd ama salaaddii maqrib meelaha markay ahayd baa cid ugu dambeysay jaan iyo cidhib meel ay dhigtana lama hayo. Nimanbaa guriga hoostiisa, kaamarooyinka guryaha ku dhegan, nimanbaa guriga hoostiisa in badan u taagnaa. Muddo 2 saac cagcagaynaysa ama waxay ka dhiman yihiin bay taagnaayeen. Kadibna meeshii bay ugu tagtay. Kadibna gabadhaa nimankaas way kaxeeyeen. Niman muuqa Soomaali u eg oo jeegada xiirxiiran oo dhalinyaro ah oo laba nina bay gabadhaasi halkaa hoose ku sugayeen badan oo kadibna way kaxeeyeen. Gabadhaasi meelay ku sugan tahay nolol iyo geeri midna war lagama hayo. Kolley annagu war kama hayno, Ilaahay baa og. Reerkani waa reer iska murugsan oo gurigan ay ku noolay. Gabadhaasi waa eedadeed ama hooyadaasi waa eedadeed, ninkanna walaasheed buu qabaa oo waa dumaashigeed. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa saaxib inaad soo dhawaataan muuqaalka, inaad meel durugsan gaadhsiisaan gabadhaa, in la helo inaad u gurmataan oo ducada ugu horreysa aad ducaysaan. Soo dhawaada, soo dhowo walaale. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdinuur Salaad Cabdi la dhahaa.
Af ku dhowe hallo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Gabar dumaashidii ah, Aamino Cabdisalaan Cabdullaahi Kaabaa la yidhaahdo, baa naga maqan oo xalay abaarihii halka saac maqribka markii la tukanayay aan weynay. Xaafadday ka baxday. Kabacdii waxay tiri isbitaal halkan gabar ku jirta aan soo booqanayaa. Gabadhii waxay tiri waan u tagay. 2 saac iyo 15 daqiiqo markay ahayd baan wacay. Waxay igu tiri haddaan soo baxayaa. Kabacdii waan weyne xoogo. Kadib 3 saac markay ahayd baan haddana ku celiyey telefoonka. Telefoonkeedana wuu dansanaa.
Marka intaa wixii ka dambeeyay telefoonkeeda waan weynay iyo xiriirkeedaba. Marka kabacdi waxaan aadnay xeryaha booliiska, waan ribood garaynay Bangani iyo Bumwani iyo meelahaas oo dhan baan soo marnay ilaa saakan gurmanaynay ilaa xalay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabadhaas muuqaalkeeda aan meesha soo dhigi doono, haddii Ilaah yidhahdo qofkii arka in si deg deg u noola soo xiriiro, nambaradana meeshan soo dhigi doono insha Allah.
Magaceedu saddexan?
Shamsa Cabdisala waxaa la dhahaa, Aamina Cabdisalaan Cabdullaahi Kabaal.
Aamina Cabdisalaan Kaabaal.
Cabdullaahi.
Adigu waxaa tahay dumaashigeed baa tahay?
Dumaashigeed baan ahaa.
Walaasheed baa ku dhaxday?
Haa.
Midinka idinla xaafadda ku noolay?
Aniga ila nooleed, haa, xaafadayday joogtay, gurigan ay ku noolayd oo ay wax ku baranaysay, ardayna way ahayd. Haa.
Fasalkee bay ahayd?
Ma waxay dhiganaysay college.
College bay dhiganaysa.
Haa.
Halkan goormee timi?
Aduu hadda sanad iyo xooga 2 sano hadda wax yar dhiman wey.
Way joogtaa?
Way joogtaa.
Markaad dhegeyseen aad qiyaasteen meel aad tuhmaysaan oo isleedihiin alle gabadhaas halkaas ku maqan tahay, ma jirtaa?
Wallaahi ne waxba nooma ay sheegin. Haddii ka tegi weyso kaamerada guriga markaan dib u baarnay saaka, waxaan aragnay laba wiil oo dhalinyaro ah oo ninka waardiyaha uu noo sheegay inay muddo sugaayeen 2 saacadood ah, oo sawirkoodana kulley aan meesha kusoo baahin doono. Wiilashaas labada ah iyo ayadaa isla baxay. Marka kadib intaas kadibna wax war ah kamaana helin.
Labadaa nin ee taagtaagan ee jeegada xiiran ee aad moodigeed hoosta laga garaacay ee dhalinyarada ee Soomaalida ah baa gabadhan waxay sugayeen muddo ku dhow hilaadii 2 saacadood wax dhiman bay meesha taagnaayeen. Muuqaalku aad uma muuqanayo, waad u jeedaan, bal in yar si nagay u daawada si ay u sugayaan iyo markii ugu dambeysay si ay u kaxaynayaan. Nimankan wejigooda markaad eegteen, niman xaafadda imaan jiray oo aad garasho u leedihiin oo aad garateen ma yihiin?
Wallaahi niman ehelka ma aha ama qaraabo ah, niman horey aan u aragnayna ma aha. Waa niman dhalinyaro ah oo maaragtay timo waaweyn oo weligeen aan arkin. Gabadhan gabar waxay ahayd waqtina wax barata, waqtina guriga joogta. Marka gabar meel aada ama maaragtay aan waxyaabo Wareegta ma ahayn.
Wareegta may ahayn. Telefoonkeed haddii aad xarumaha bileyska geysay, telefoonadii ugu dambeeyey ee la wacay ama wacay ma la raadiyey, ma la taraagarayey?
Haa, waan raadinay. Laba telefoonaan aragnay oo u dambeeyey oo soo wacay waqtiyadii la dambeeyey telefoonka. Mid wuxuu noqday gabar familka ah, midna wuxuu noqday number aan garan weyne oo aan shaqaynayna haddeertan.
Wadansan.
Oo dansan. Marka intaasaa noogu wardambeysay.
Dhammaantiin saaxiib ayaa muuqaalka sii fogaya, meel durugsana gaarsiiya. Gabadhaa taswiirteedu idiin muuqato ee labadaa nin u yimaadeen ee sawirkeeda muuqaalka saaran yahay waa gabadha la waayey ee la la'yahay. Inaad la gurmataan oo haddii aad aragtaanna aydan sii dayn oo aad soo qaylo geysaan oo telefoonada shaashadda ku qoran aad nagala soo xidhiidhaan, muuqaalkana meel durugsan aad gaarsiisaan baan idinku codsanaynaa. Si negi oo diiran oo soomaalinima ku jirto, muslima ku jirto inaad u gurmataan baan idinku codsanaynaa, muuqaalka aad durkisaan. Dee qof kastoo waxaad dareentaa haddii ilmahaaga maqlaan lahaa dhibaatadii aad dareemi lahayd buu reerkan dareemayaa. Soona duceeya in Ilaahay soo dhaweeyo. Hooyo, waxaad ku dar lahayd maa jirta?
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Gabadhaas.
Adigu maxaad u hay hooyo?
Gabadha eedaano ah.
Walaalkaa baa dhalay?
In adeerkii baa dhalay gabadha. Waxaa la yidhaahdaa Aamine Cabdisalaan, Aamine Cabdisalaan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Waa ilaa 21 jir gabadha. Waxaa u dambeysay xala maqribnimo inay guriga ka baxday. Wax ogaalahoo intaa ka dambeeyey oo nimanka kaamarada laga arkay ahayn oo ogaaloo laga hayana maanu maqal. Ilaa haddana waa la raadinayaa wax maqaal ah, waana la riboodgareeyo, dowladda waa loo riboodgareeyey. Wax intaa kasoo baxsan oo aan ognahayna ma leh. Marka waxaan codsanaynaa wax allaala cid allaala ciddii la kulanta gabadha reerkaa murugtu hayso inay ay lasoo qaybsadaan oo gabadhaa lasoo qabto haddii meel Lasoo xiriiraan, dadka ay lasoo xiriiraan.
Oo lasoo xiriiraan. Giddigiin mar kale aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa muuqaal dareenkiisii xambaarsan, waa fariin idam Ilaahay aan rajaynayo inay qof kastoo ay soo gaadho ee damqayso Soomaaliya meel kastaba ha joogo, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Muuqaalka inaad durkisaan oo meel durugsan gaadhsiisaan oo aad nala gurmataan oo gabadha nala baadi goobtaan baan iska codsanaynaa. Intaanu mar kale kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.